Barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, mudane Cabdibaasid Maxamed Gaani, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Buuhoodle, Garaad Nuur Cabdi, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada gobolka Buuhoodle. Wafdiga uu hogaaminayey barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Muraayadda, Kaartada iyo sidoo kale degmada Qorulugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaa afaafka hore laga soo galo deegaanadaasi kaga hortegay islamarkaana soo gelbiyey guddoomiyaha degmada Qorulugud, Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa degmada si kaliya laab ah baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu filaynaa inaad noqon doontaan, inaad deegaanka wax badan ka beddeli doontaan haddii Ilahaydaba ka dhigo, baahidiisa, hawshiisa, codsigiisa.
Waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad mas-uuliyiintan dhallinyarada ee u soo magacowday gobolka oo horena uga mid ahaa ballanqaadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, ballanqaadadii aad noo ballan qaaday waxna waa fuleen, waxna waa noo harsan yihin. Madaxweyne, qaybtii gobolka Buuhoodle ahayd in laga shaqaysiiyo horraanteedii waanu haynaa, waddadiina horraanteedii waanu haynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa waddada joogta Dullacar Caraaf iyo meesha la yidhahdo Misir inaad noo keento Qorulugud.
Reer Qurulugudow, reer Qurulugudow, ma ismaqlaynaa? Waxaa inoo bilaabantay horumarka degmada Qorilugud. Wixii inaga maqnaa baynu hellay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, ballanqaadadii aad degmada Qorilugud la gashay, madaxweyne, barbilowgoodii waa lagaa hayaa, laakiin dhammaystirkoodana waanu kaa sugaynaa.
Waxaynu si milgale maanta u maamuusaynaa, usoo dhaweynaynaa labadaa dhallinyarada ee mas-uul ee laynoo soo magacaabay. Waxaan leenahay horta Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Guddoomiye, waxaannu kuula shaqayn doonnaa si aad iyo aad mugule, si aad iyo aad kalsooni u leh.
Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii iyo dalka ayuu ku soo dhowow. Sidoo kale waxaanu kaa rajaynaynaa inaan noqon sidii kuwii hore.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, waxqabad koowaad ee ay keeneen degmada ay u soo rareen gobolkii Buuhoodle.
Isuduwaha hay'adda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Garaad Nuur Cabdi, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Cabdibaasid Maxamed Gaani, kaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay deegaanadani u leeyihiin xukuumadda Somaliland.
Waxaanu nahay dee mas-uuliyiintii gobolkan waxaa weeye loo soo magacaabay, shaqaana loo soo diray. Shaqadii inaannu idiin qabanno ayaa naga go'an. Halka qodobaan xukuumadda ka codsanayaana waxaa weeyaan, sida ay ballan qaadeen wasiiradii iyo wafdidii joogay xilligii qaramaynta halkan, waxay noo ballan qaadeen ciidamo xasilin ah. Waxaan ka codsan lahaa xukuumadda iyo madaxweynaheeda ciidamadii xasilinta inaannu ka helno. Waxaan kaloo ka codsan lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay noo dhammaystiraan waddada nabadda. Dadweynaha reer Qorlugudna waxaan u sheegayaa, waar waannu idiin shaqaynaynaa, waannu idiin maqannahay, idinkaannu idiin howlgelaynaa, iminkaannu insha Allah wixii dhimanba dhammaynaynaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa ballanqaadyaduu gobolkan u ballan qaaday inuu fuliyey qaybo ka mid ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ballan qaaday gobolka Buuhoodle, degmada Qorulugud, inay heli doonto saamigeedii. Madaxweynuhu ballantii uu ka soo baxay. Saamigii gobolka aynu ku lahayn haddaynu nahay degmada Qorlugudna waynu haynaa, isduwayaashii baynu haynaa, maayiradii baynu haynaa, barsaab ku-xigeenadii baynu haynaa. Madaxweynaha waynu uga mahad celinaynaa. Reer Qorlugudow, Somaliland meel muhiima ugu jirtaan, Somaliland kaalin muhiima ugu jirtaan. Difaac hadday tahay, deegaan hadday tahay, dadnimo hadday tahay, deeqsinimo hadday tahay, intaba reer Qorlugud oo Somaliland meel muhiima ugu jirtaan. Reer Qorlugud waxaan ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Buuhoodle in laga shaqeeyo nabadgelyada. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Buuhoodle waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada aynu ka shaqayno, aynu horumarka ka shaqayno. Markaynu nabadgelyada ka shaqayno ayaynu horumarka kalena gaadhaynaa. Guud ahaan deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan,